Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waa ay karkaraysaa arrimaha milatariga iyo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo stateka Maryland. Meel adag bay maraysaa. Cawada ninkii la magacaabay balayska federaalka Soomaaliyeed loo dhiibay hadda ee reer Jidwaaq Abu Abaaskuul, isla markaana Shabaabka ka tirsanaa, warqad ayuu u diray saraakiisha balayska magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland jooga. Wuxuu ku yidhi: "Soo xarooda, dembiilayaal baa tihiin, magaalada Muqdisho ayaa la idinku xiraaya." Warqadda waxay ku dhacday taliyaha qeybta balayska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Bay. Waxay la wadaageen madaxweynaha stateka iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Warqaddii markii ay gacanta ku dhigeen Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waxay telefoon ku dhifteen taliyaha cusub ee balayska federaalka loo magacaabay, ninka Jidwaaq ee Absame oo Damul Jadiid ka tirsan, Sulub lagu magacaabo. Waxay ku dheheen: "Warqaddan maadaa soo diray? A wejiga aa ku soo dirta maxay tahay? Meeshaan dib u heshiisiin baa ka socota, hawl baa socotay ayaan dhoweyd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo inta joogaa la iscafiyey, maxaabiistii waan sii daynay, dikreeto madaxweynaha lagu sii daayey, wax dhiba ma jiro, qof walba shaqadiisa ha qabsadaa la yidhi. Maxay tahay adiga haddaad timaaday warqaddan aa soo qortay oo aad leedahay saraakiisha balayska qaybahooda kala duwan ee Baydhabo jooga kulli Xamar ha soo galaan, waa dembiilayaal? Intee ka keentay warkaas?" "Maya, macnihii taliyaha cusub balayskaan ahay, waajibkayga inaan gutaan rabaa." "Maba aadan jooginaa la yidhi, adiga haddaad timaaday, xaggee naga soo gashay sidaadaba?" "Ma ani warqaddanaa soo diray, waajibkaygaan gudanayaa." "Waajibkaaga ma naqaanee, Baydhabana inaan imaadaan rabay 3da bisha, waajibkaaga ma naqaanin, ha dhaafaa la yidhi. Waryaa, waa edab daran tahay, waad edab daran tahay, kir." Shaqadooday wadanayaan. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay la hadleen saraakiisha, waxay ku dhaheen: "Shaqadiina wata, ciddii idin timaadana dabada xabadda laga gelinaya, hawl kale ma jirto. Dowlad federaalna maba naqaanaba hadday dowladda sidaan tahay laga bilaabo saacaddaas." Xasan Sheekh Maxamuud bay telefoon ku dhifteen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Waxay ku yidhahdeen: "Xasan, ninkan adiga aada magacowday warqadan hadda uu soo qoray maxay tahay? Daraad adoo inta jooga, macnihii dib u heshiisiinta aada ogeyd dhacday oo xarigga aad ka furtay oo saraakiishii iyo ciidamadii xabsiyada ku jira lasii daayey oo qof walba shaqadiisa qabsada aan dhahnay, maxay tahay warqaddan ninkan hadda aad keenteen oo ma arkaysa aada magacowdeen uu noo soo qoray?" Wuxuu yidhi: "Shir baan ku jiraa, ma arkayse macnihii hadhowdii aan is arkaynaa." Shir wuu ku jiraa, waa run. Hadda wuxuu shir kula jiraa safiirka Imaaraadka, ninka u qaabilsan Jabuuti, qunsul maa dhahdaa, iyo mid Masar matalaya ayay shir ku wada jiraan sidii Puntland iyo Mayland loo qalibi lahaa. Villa Soomaaliya hadda fadhiyaan. Telefoonku wax yar ka hor uu ahaa. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Baydhabana waxaa ka go-an markaan in dowladda federaalka waxa loo yaqaanaba ay xarigga u jarta. Marka annagu idinma naqaano, annagana idinma naqaano, nama taqaanaan, waa iska kiin celinaynaa. Saasay ku kala tageen caawa. Baydhabo xisaabteedu meeshaasay maraysaa. Baydhabo hadda shir bay ku jirtaa, hadda aan kula hadlaayo. Waxaa weeye Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan way soo ogyihin, laakiin Baydhabo waxaa ka go-an sida dowladda Puntland ay nimankan xiriirka ugu jartay oo kale, Baydhabo marka inay toos xarigga ugu jarto nimankan daandaansigooda iyo dulmigooda, weliba iyagoo baraha bulshada kusoo fasaxay macnihii Hiraab Action Group oo macnihii ku hanjabaya in Shabeellada Hoose qori caaradiisii ay ku goosanayaan. Wax laysla ogyahay waayo, laakiin u malayn maayo Digil iyo Mirifle inay caano ka cabaayaan. Waa markii ay go'i lahaayeen sida aan qiyaasayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa looga yeeray safaaradda Maraykanka. Dhegaha ayaa laga jiijiiday, si kale uma taqaanida, dhegaha laga jafay. Safiirka Maraykanka wuxuu ku yidhi: "Faragelinta maamul goboleedyada aa ku haysid iyo ciidamadan maalin walba la goynaayo Boliis meel joogaan arki jirnay oo magaalo ka shaqeeya, laakiin boliis laga qaaday checkpointiyo magaalo oo NISA loo dhiibay, annagu ma naqaano adduunyada systemkaasi. Wax ma kuu sheegnaa? Haa, niyow, sidaan ma iska beddelaysaa mise iskama beddelaysid? Ha, nimankii dambiilayaasha soo qaqaba aan ku dhahnay ayaa weli meesha aa kusii haysaa, oo ma arkaysa macnihii aan ku dhahnay nagu soo sin, gacanteena soo geli. Still you are playing, weli waad ciyaaraysaa, Xasan Sheekh. Sidaasaa kala martay safiirka Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan lagu dilay magaalada Muqdisho, Wardhiigley, xalay toole, faahfaahinteeda kolley waan soo qornay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Farxiyo Cabdi Waa Suge ayaa la yidhahdaa. Waa gabar Saruur u dhalatay, Habar Gidir, waxayna kasii tahay Cali Weheliye ee jufada la yidhaahdo jooda. Xataa waxaan u malaynayaa inuu adeerba ugu aadan yahay. Gabadhaasi qaabka loo dilay cajiib waayo. Maalmo ka hor waxaa doodii ay dhex martay iyada iyo Mahad Salaad. Aad bay isugu dhaceen Mahad Salaad iyo gabadhaasi, aad bay isu dagaaleen, waxba isuma reebanin. Xalay iyadoo fadhida gurigeeda, waxaa weeye, war ninkan 86, hob 86, maxaa la yidhahdaa? Saddex nin oo gaari cad wata ayaa loo diray. Damuljadiid baa u dirtay, sida sirdoonka uu caddaynayo. Mahad Salaad iyo tiimkaasaa u diray gabadhan. Wasiiru dowlaha waxay ahayd stateka Galmudug ee duulista. Haddaba saddexda nin mid baa dareewal ahaa, labana macnihi way la socdeen, way hubaysnaayeen, way ka degeen baabuurka. Marka hore inay iyadu tahay way hubsadeen. Markay ogaadeen inay iyadu tahay ayay dul tageen. Waxay ku dhaheen, "Farxiyo miyaa? Farxiyo miyaa?" Markale way sii jeesatay. Markay sii jeesatay, ay sidaa usoo jeesatay, haa, markay ay dhahdayna afkay ka geliyeen xabadda, miskaxdeedu dhulkay ku daadatay. Farxiyo Cabdi Waa Sugay. Gabadhan maanta waa la aasay, gurigeedii runta ah qabrigeeyaa la dhigay. Eedadeed laxmiga ah oo aabbeed la dhalatay waxaa la yidhahdaa Xaawo Maalin Waa Suge ayaa la Xaawo Maalin Waa Suge. Iyadu Farxiyo Cabdi Waa Suge, Xaawo Maalin Waa Suge waa islaan waayeel ah, suuqa xoolahay degan tahay. Waxay dhashay wiil iyo gabadh ayaa ifka u joogay. Gabadhana madfacaa ku dhacay, wiilkana hadda Kenyuu joogaa. Gabadhan Farxiyo la leeyahay oo hadda la dilay, muddo 2 bilood keliya ayay jagadan wasiirnimada ay haysay. Tiimkan Qoorqoor, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayay ahayd taageeraysay. Jagadase 2 bilood unbaa loo dhiibay. Hooyadeedna sanad iyo bar mar laga joogo ayay gurigii rumaad aakhire ay aaday. Sweden bay ka timaaday gabadhan, wayba cusub tahay. Sagaal ciyaal ah ayay dhashay, sida sirdoonka uu caddaynaayo, carruurtaasoo haddaba ku sugan dalka Sweden. Gurigeedii rumaad ayay aaday. Waxaa weeye waa la dilay Farxiyo Cabdi Waa Suge oo Saruur ah. Yacnii gabadhii waa la dilay, waad warbixinteeda waad haysaan. Laakiin waxaa cajiiba saldhigga weerarkii ka dhacay, dilalkan dhacaayo iyo faahfaahinta yaa af kala qaadi kara he. Muqdisho waa la diiday, dadka waa la laynaya, ma la hadli karo, waa la dilaya, lama hadli karo. Sidaasaa Muqdisho ka taagan. Gabadhaasina saasaa loo dilay. Welibana xataa markii la dilaayay, inta dilka uusan dhicin, nimankan baabuurka ay ka soo degaayeen oo ay hubsanayeen, dadkii goobjoog ahaa way joogaan, waa la heli karaa. Gabadha saasaa loo dilay. Madaxtooyo ayaa dad laga soo diray baa dilay. Sagaalkaas caruurta ahna waxaa weeye maantay waxaa weeye hooyo male, Sweden bay joogaan. Baydhabo haddaan ku noqdo marka, Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi.
Baydhabo waxay caawa ay taagan tahay dowladda Damulqushaash iyo iyadu inay xabadda dabada iska geliyaan. Waxba laysuma reebanin Baydhabo, haba yaraatee. Baydhabo go-aankeedu wuxuu noqday inay iska celiyaan Damulqushaash, in wuxuuda kadarey ay tahay edab darro iyo daandaansi meesha taagan. Mar haddii la yidhi saraakiisha reer Mayland ee Digil iyo Mirifle diyaarad iyaga leh ha soo fuulaano, waana ay xidhan yihiin, ninka dhahayana uu yahay Sulub oo Shabaab ah, taliyaha cusub ee balayska hadda loo magacaabay. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Duulaanka hadda waad u jeedaa. Marka waxba systemkaygaan weerar ku ahay iyo doorashaan rabaa, sheekadu way ka guda ballaaran tahay. Waxaa weeye in la idin laayo, la idin baabi'iyo, la idin qabsado, qofna dah kama saarna. Ciidamada Soomaaliyana in la layn rabo waan u sheegnay. Marka tallaabaqaadka waa xaggiinni iyo haddii aad foorarsanaysaan oo aada hoganaysaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa dowlad kama jirta Soomaaliya. Nin walbow gobolkaaga xiro. Mooryaan tuuga ah oo USC ah oo dagaag ah, dugaag ah, doonaysa in mar kale sidii 97-dii iyo 96-dii ay idin baabi'iso, bukaaraha idinku gubto, webiyada biyaha idinka iibiya, kuwaasaa dowladaa nahay yidhi. Mana ahan, way idin caddahay, waana argagixiso ku lamaanan. Shabaab iyo iyaga isku si ula dagaalama. Waan idin salaamaynaa haddii aad caqli leedihiin, waayo rajo aad ka leedihiin adduunyadan inaad wax ka noqotaan. Firdows.